Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka codsaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan si ay uga wada hadlaan barnaamijka lagu muransan yahay ee nukliyarka Iiraan, sida ay ku warantay shabakadda Bloomberg. Madaxweyne Putin ayaa la sheegay inuu soo dhoweeyey codsiga madaxweyne Donald Trump, halka aqalka Kremlinka Ruushka war uu soo saaray ayaa lagu sheegay sidan: "Arrinta nukliyarka Iiraan waa in lagu xalliyaa hab nabadeed. Ruushkuna hadda diyaar ayuu u yahay inuu fududeeyo arrintan." Wargeyska The Telegraph ayaa ku warramay inay Iiraan tixgelinayso codsi kasta oo uga yimaada madaxweyne Vladimir Putin oo la xidhiidha inay wadahadal toosa la yeeshaan Maraykanka. Sarkaal sare oo Iiraaniya ayaa isna goordhoweyd shaaca ka qaaday in madaxda sare ee Ruushku ay la soo xidhiireen golaha ugu sarreeya amniga Iiraan si loo fududeeyo wadahadal toos ah oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, uuna dhexdhexaadiye ka yahay madaxweyne Vladimir Putin. Iskudayga hadda uu bilaabay madaxweyne Trump wuxuu ku soo aadayaa xilli saraakiisha Iiraan ay soo bandhigeen muddo ka hor inaysan wax kalsooni ah ku qabin maamulka Trump, waxayna horey u joojiyeen inay wadahadal toosa la yeeshaan, taasoo ah waxaa hadda ku khasbaya madaxweyne Trump inuu raadiyo dhexdhexaadiye ay ku kalsoonaan karto Iiraan. Balse xaaladda dhaqaale ee ka jirta gudaha Iiraan oo ka dhalatay cunaqabatayntii muddada dheer saarayd ayaa dhankeeda ku riixaysa Iiraaniyiintu inay qaataan wadaxaajood si ay fursad ugu helaan inay dib ugu hagaajiyaan xaaladooda dhaqaale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo raba inuu sii hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay Ruushka ayaa gebi ahaanba joojiyey gargaarkii militari ee Maraykanku uu siin jiray Ukraine. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu amar toosa ku bixiyey in la hakiyo dhammaan gargaarkii militari oo uu Maraykanku siin jiray Ukraine. Tallaabadan ayaa imanaysa maalmo kadib markii madaxweyne Trump uu Aqalka Cad kula kulmay madaxweynaha Ukraine Zelenski. Saraakiisha ayaa sheegaya in gargaarka la siiyey Ukraine ay dib u eegis ku samayn doonaan si loo eego haddii ay ka qayb qaadanayso xal u helidda dagaalka lagula jiro Ruushka. Maraykanka ayaa ahaa waddanka dhaqaalaha ugu badan siiya Ukraine tan iyo markii Ruushku uu duulaan ku qaaday Ukraine 3 sano ka hor. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dhaleecayn badan u jeediyey madaxweynaha Ukraine Zelenski kadib markii uu sheegay in dhammaadka dagaalka Ruushku uu yahay mid aada u fog. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Ukraine ayaa sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweyne Trump iyo la taliyayaashiisa ugu sarreeya ayaa iyaguna sii wada dhaleecaynta adag ee hogaamiyaha Ukraine, iyagoo xitaa u soo jeediyey inuu iscasilo. Falcelin badan ayaa laga bixiyey go'aanka uu madaxweyne Donald Trump kaalmadii militari kaga joojiyey Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Poland ayaa war-saxaafadeed ay baahisay waxa ay ku sheegtay: Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu joojiyo kaalmada militari ee Ukraine isagoo aan la tashan gaashaanbuurta NATO. Wargeyska The Times wuxuu ka soo xigtay saraakiisha Ingiriiska: Yukrainiyiintu ma qaban karaan shaqo badan taageerada Maraykanka la'aanteed, maadaama Washington ay siiso hubka ugu badan Ukraine. Wargeyska Politico ayaa ku waramay: mas-uuliyiinta Ukraine ayaa rumaysan in joojinta kaalmada militari Maraykanka ay horseedi doonto inay Ukraine dhul hor leh ay lumiso. Wargeyska Financial Times isna waxa uu qoray: Ukraine waxa ay la kulmi doontaa kala doorashada goobaha ay ka difaacayso Ruushka, haddii ay ahaan lahayd garoon diyaaradeed, warshado koronto ama warshado hub, sababtoo ah joojinta kaalmada Maraykanka ayaa dhalinaysa inaysan Ukraine awood u yeelan inay wada difaacdo xarumaha muhiimka ah. Jiidaha hore ee dagaalka ayaa iyaguna sidoo kale laga dareemi doonaa joojinta gargaarka militari ee Maraykanku uu siin jiray Ukraine. Wargeyska New York Times, isagoo soo xiganaya madaxda guddiga arrimaha dibadda ee Ukraine, Waxa uu qoray: "Joojinta Trump ee gargaarka militari waa khiyaamo tii ugu darayd." Ra-iisul wasaaraha Ukraine oo arrintan isna ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan u heli lahayn maalgelintii loogu talagalay saameynta hubka ee gudaha Ukraine. Hadda waxaan soo saaraa saddex meelood meel hubkaan isticmaalo. Waxaan u baahannahay inaan dhaqso u gaarsiino 50%."